Markii ugu horreysay dadki waxay dhihi jireen beerta warbe iska daa, meeshan ha isku lugoynine, waa kana faraha ka qaad. Dadka way dhihi jireen oo naga niyad jebin jireen. Maantana ayaga waxay leeyihiin maasha Allah, iyagii baaba nagu dayado hadda dhulkii baa dhinacyadii baaba naga degan oo nagu haystaa. Hadda waxaa noo diyaarsan beerta qayb ka mid a waanu tuubooyin qalab gelinay. Macal waxaan ku xidhnay qaybtii nafaqada beerta siinaysa, qudaarta siinaysa, macal waanu ku xidhnay. Nursery-gii bay noogu jirtaa qudaartii oo soo barbaarayso, oo haddii lahaydno aanu gelinaynaa, haddii lahaydno markay soo barbaarto.
Maanta waxaan joognaa Dharkeengeyo oo runtii 76 kilomitir jirta Laascaanood. Runtii meeshaan waxaa ka wadnaa mashruuc open field oo runtii in badan aan soo wadin. Runtii saa ujeedin, dhulka waa bilow, shaqaduna waa bilow. Dhulku waa dhagax, laakiin ciiddu waa hodan. Waxaan diyaarnay ama beernay 4800 oo geed oo yaanyo sawsaan ah, 8000 oo geed oo barbarooni ah iyo 800 oo geed oo babaay ah si aan tijaabo ugu sameyno dhulka.
Liyay xawa welato, liyay xawa welato, liyay xawa welato, xawa welato, liyay hale habeenimada badigaaye abalay ragu maamul madhalawe abalay ragu maamul. Marka Elele waxaa laga yaqaanaa beergeel iyo meel geel intii la ooto geela iyo cawska laga siiyo. Cawda ugu badan naga haysato waxa weeye waa biyo la'aan. Biyo la'aanta weeye, biyo la'aan baa naga haysataa. Waxaan ku dhaaminaa wax waa booyadda. Meeshuna riig bay leedahay, riigga maca biyaheeda waa nalaga iibiyaa.
Nolosha beeruhu waa mid ku dhisan cilmi iyo aqoon iyo dadaal dheeri ah. Soomaaliya dhulkeedu waa dhul wax soo saar leh, xitaa meelaha qaar dadkeena dhahaan wax soo saar ma leh. Waa hubaal haddii loo isticmaalo cilmi iyo aqoon wax waa laga soo saari karaa. Waa islaam saaxiibyaal, maanta waxaan joognaa Dharkeengeyo oo runtii 76 kilomitir jirta Laascaanood. Runtii meeshaan waxaa ka wadnaa mashruuc open field oo runtii in badan aan soo wadin. Runtii saa ujeedin, dhulka waa bilow, shaqaduna waa bilow. Dhulku waa dhagax, laakiin ciiddu waa hodan. Waana dhul runtii bikraa oo aad sanado badan ama qarniyaal loo tabcin. Runtii waa ogtahay dhulka markuu cusub yahay wax ka faa'iido badan malaha. Dadka deegaankuna waxay aad u xiiseeyaan hilibka iyo caanaha. Qorshaha dhulkan waa 14 hektar, laakiin qorshahan ka rabna waxay tahay in tijaabo uun aan ku sameyn. Waxaan isku wadi doonaa calafkii xoolaha. Beertan aa ujeediin 70% ama 60% waxaa laga rabaa calafka xoolaha. Sidoo kale boqolkiiba inta kaloo soo harta ama 40 ama 30 kale waxaan ka dhigi doonaa qudaar. Laakiin dhulkan yar aan saari doono drip waxaan ku hirgeli doonaa ama aan ka dhigi doonaa mid tijaaba. Runtii saa ujeediinba channelka waa in badan muuqaal sooma dhigin, aad aan kaaga raaligelinaa sababo jira awgeed. Waxaan idinka codsanayaa marka muuqaalka marka aan soo dhigo ama marka uu soo gaaro inaad share garaysid, meel dheer gaarsiisid. Runtii hadda aan kula hadlayo waxaan ku jirnaa waddadii aan si dhow ama si fudud aan u gaari lahayn 10K, haddana aan gaari lahayn ama hadda aan ku gaari lahayn 5000 ilaa iyo 4000. Waxaan idinka codsanayaa marka inaad muuqaalka share garayso, meel dheer gaarsiiso. Runtii beertan bilow iyo dhammaad waa idin soo duubi doonaa. Maanta shaqadu waa bilow. Saa ujeediin waxaan sameynay keliya nursery iyo dhulkii yar aan diyaarnay. Weli waxaa dhiman dripkii iyo qudaartii barbaarkeeda. Aad aa umahadsantiin. Markiiba waxaan u qalab qaadanay inaan abuurno seedka. Waxaan diyaarnay ama beernay 4800 oo geed oo yaanyo sawsaan ah, 8000 oo geed oo barbarooni ah iyo 800 oo geed oo babaay ah si aan tijaabo ugu sameyno dhulkan. Inta aan nurseryga la gelin waxaa waajib ah in lagu diyaariyo ama lagu huuriyo qol. Waxaan isla markiiba markii aan abuurnay kabacdi biyo ku shubnay seedka, kadibna bacdi ayaa ku dadnay. Yaanyo sabasaantu 3 beri kabacdi saa ujeedaanba banaanka ayaa wada keenay oo nurserygii ayaa dhex dhignay. Sidoo kale 8 beri kabacdi waxaan isla soo bixinay babaygii iyo barbaroonigii, balse barbaroonigu wuu soo baxay, laakiin babayga wuxuu qaadanayaa muddo 15 beriya. Nurserygu waa hoggaanka koowaad kaasi oo beertaada ka dhigi kara mid wax soo saar badan leh, waana warshada ugu muhiimsan xagga wax soo saarka beeraha. Haddii nurserygaada uu ka halaabo, taasi waxay la micno tahay in gebi ahaanba niyo jabtay mustaqbalkii aad beerta ka lahayd. Sidoo kale meeshaan aa ujeedin nurseryga waxaan ku hayn doonaa abuurkan muddo 25 maalmood ah, inagoo aan sii doono nafaqo kana ilaalin doono cayayaanka. 25 beri kabacdi dadaal.
Dheeraad markii lagu bixiyo, natiijada ka imaan doonto waxay noqon doontaa in la helo geedo qurxoon oo si siman u wada koray, sahlanna in la abuuro.
Liyay xawa welato, liyay xawa welato, liyay xawa welato, xawa welato, liyay hale habeenimadi badigaaye abalay ragu maumur madhalawe, liyay ragu maumur madhalawe.
Dhulka Dharkeyn, khaasatan beertan, waa dhul nadiif ah. Runtii beertan waxaa ka bilaabnay zero. Maantana saa ujeedaan waxaad aragtaan nursery-gii beerta lahayd iyo qaabeyntii meeshii drip la saari lahaa. Runtii wax ka adag ma leh inaad bilow fiican u horseedo dhanka beeraha. Beertanna magaceeda waa Asiyo. Waa beer mustaqbalka dhow cunno ku filan laga soo saari doono, ugu yaraan Dharkeyn iyo tuulooyinka u dhowdhowna ay quudin doonto. Runtii beertan 60% ilaa 70% waxaa lagu beeri doonaa calaf, maadaama dadka deegaanku ay u badan yihiin xoolo dhaqato. Meeshaas laga soo saari doonaa ugu yaraan calafka iyo xoolaha cun lahaayeen, halka 40% ilaa iyo 30 lagu beeri doono qudaar kala duwan, ha noqoto cash crops ama cerealka. Waa in dadkeena ee meel walba ay joogaan wax soo saaran karaan, dadkeenana ay u kacaan wax soo saarka. Safarkeeni waxaan kasoo amabaxnay Muqdisho ilaa aan joogno Dharkeyn. Muhiimadda ugu weyn ayaa in aan meel walba tusno dadkeena inay wax laga soo saari karo.
Saa ujeediin, markaan waxaan maraynaa stepka kow. Marka la rabo beerta in drip la saaro, waxaa waajiba in la sameeyo qaabeyntii meeshii dripka la saari lahaa. Runtii drip irrigation systemka waa waraab casri ah, wuxuuna u baahan yahay in tubooyinka meesha la saarayo ay tahay meel siman. Si loo sameeyana meesha siman, waa in la sameeyaa buurar, si hadhow markay roob imaadaan ama meeshaan roob baan uu ka da, maadaama dhoobey ay tahay, biyana fadhiisan karaan toga ama meesha la qoday biyaha fadhiistaan, meesha buurkaana dalaga lagu beero, saasna u nabadgel. Waa ogtihiin in dalaga badanaa markii lagu beero meel biyo fadhiistaan uu badanaa khasaaro, laakiin nidaamka ama systemka kow waa qurxinta beerta, laba waxay ka qayb qaadanaysaa badbaadinta biyaha badan, saddexna waxaa kuu saxnaanaya meesha aad dhigi lahayd drip irrigationka oo qaab fiicana micnaha kuu noqonaysa. Stepkan waa step bilaaba. Runtiina waxaa lagu xiraya cabir ah isbaago in la sameeyo, isbaagadaas lagu xiro, kadibna cabirka isbaagada markii la sameeyo kadib caradii saan loo keeno ama buurkii ama meesha isbaagada carada loo soo dhaqaajiyo si meesha kale ay god noqoto. Runtii waa stepka koowaad habka drip irrigation qofka inuu saaran rabo inuu maro. Aada umahadsantiin. Weli waxaan ku jirnaa qaybihii diyaarinta beerta ilaa iyo nurseryga aan kasoo gudubnay. Maanta aan marayno habkii ama meeshii lagu diyaarin lahaay ama meeshii dripka la saari lahaay. Nurseryga hadda geedka ama abuurka wuu noo korayaa, laakiin hadda weli waxaa dhiman diyaarintii dhulka. Markaan dhulka diyaarino, abuurka noo weynaada kadib waa talaali doonaa. Aad aa umahadsantihiin.
Marka ay dadku arkaan nidaamka waraabka ee dhibicda ama drip irrigationska, waxay u haystaan inuu yahay tubooyin iska yaala iyo biyo si caadi u socdo, laakiin runtu saas way ka weyn tahay. Waxay u baahan tahay cilmi iyo aqoon dheeraad ah. Si aan shaqadan u bilowno, marka hore waxaan sameynay simidda buuraha si cadaadiska biyaha iyo dhererka tubooyinka ay noogu noqdaan kuwo siman oo geed walba si toos ah u waraabiyo. Nidaamka drip-ka ee aan toosinay wuxuu noo suurtagelinayaa inaan badbaadino 30% oo ka mid ah biyaha rasmiga ah ee naga khasaari lahaa haddii aan habka caadiga ama faarowga u waraabin lahayn. Meeshaan oo kale biyo yarida ka jirto, boqolaalida 30-ka waa hanti weyn oo naloo badbaadiyey. Cilmiga iyo aqoonta dheeriga ee nidaamkan u baahan yahay waxay ka bilaabanaysaa maamulka dhulka inta uu la egyahay. Tijaabadan aan sameynay, beerta oo dhan hal mar ma wada waraabin karno, balse waxaan u kala jarjarnay afar qaybood oo gooni gooni ah. Kala jarista afartan qaybood waxay noo sahlaysaa in cadaadiska biyaha maamulno, geed walbana aan siino nafaqo ku filan iyo biyo kaafiya oo ku habboon xaddiga uu u baahan yahay. Haddii aad beertaada oo dhan hal mar wada furto, geedaha hore waxay helayaan biyo, halka kuwa ugu dambeeyana ay engegi doonaan. Laakiin afartan qaybood waxay damaanad qaadayaan sinaanta wax soo saarka. Tilaabada kale ee cilmiga weyn u baahan ayaa ah habka aan u nafaqeynayno beerta. Waxaan si buuxda uga baxnay habkii hore oo haamanka waaweyn ee nafaqada lagu dhex qasi jiray. Waxaan hadda isticmaalaynaa injectors gaar ah. Runtii waa wax la yaab leh in mashruuc eber laga bilaabay lagu xiro tiknoolajiyadan injectorska halkii haamo caadiga la dhigi lahaa. Injectorskan waxay nafaqada dareeraha si toos ugu dhuuqayaan weelka yar, iyagoo raacinaya guud ahaan nidaamka drip-ka. Maadaama beerta ay u kala jaran tahay afar qaybood, taasi waxay sahlaysaa injectorka inuu si siman oo nidaamsan nafaqada ugu wada qaybiyo geedaha, si geed walba u helo cuntadii uu u baahnaa.
Beerashada casriga ma ahan hadal iyo sawir ee waa ficil ku dhisan cilmi dhab ah. Markaanu leenahay dhulkeena wax kama soo bixi karaan, waa aqoon darro naga haysata nidaamka casriga ah. Marka la isku keeno simidda dhulka, badbaadinta 30% ee biyaha, kala jarista afarta qaybood, iyo isticmaalka injections, dhulkii ugu adkaa wuxuu isku beddelayaa muddo kooban. Tani waa dhiirigelin ku socota dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed. Aan u kacno cilmiga iyo wax soo saarka dhabta ah si aan u quudino dadkeena iyo dalkeenaba.
Aadaa u mahadsantahay runtii. Markaana waxaan joognaa gabagabadii. Saa aragteenba in badan runtii waxaa garabkayga jooga Cabdiweli Gaashaan oo aad ugu dhiiraday runtii mashruucan degmada Dharkeyngeeyo inuu ka fuliyo, weliba ayadoo jiro caqabado badan iyo heerar kala duwan. Runtii meesha markay bilow tahay wax walba way adag yihiin, laakiin markii loo dhabar adeego, step walba sida uu saxan loo maro, wax walba way wanaagsanaan. Runtii Cabdiweli, aadaa marka la kaaga mahad celinaa, soo dhowow.
Injineer, waa mahadsan tahay. Meesha saad noo adiguna aad qalabka iyo wax walba aad noo gelisay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waan u dhabar adeeganaa si aanu u waxaynay, aanu marka horena aan ugu dhabar adeegnay, injineer. Adigana aad iyo aad baad u mahadsan tahay, injineere, saad qalabka iyo noo tayeysay, aad noogu howlgelisay, aad bartaa noogu timid, aad noo waxaysay.
Aye, waxaa ii sheegtaa heerarkaa soo martay beertan.
Heerkaa soo maray waxa weeye, marka hore meeshu beer ma ahayn, beerar ma ahayn oo dee waxaasoo dhagaxa, waxaasoo bahalkii baa dhex yaalay. Waxaan ku samaynay inaanu bilowno oo waxaasoo dhagaxa marka hore ka dhammayno, kadibna aanu fence ku xidhno oo aanu ku xidhno silig, ood ku xidhno dhinac, waxaasoo siliciis xareebaha dhagaxaanu ka gurno oo aanu beer ka dhigno. Dadku waxay dhihi jireen beer maaha, iska daay, ha isku lugoynine. Ilaahay waa nagu guuleeyo, waa aragtaa maanta say u eg tahay. Qudaar kale aan ku beernay, yaanyo aan ku beernay oo waxaan ku beernay qaran ku beernay. Qarihii iyo marka hore wuu noo baxay oo qarihii waanu iibsanay oo qarihii si wacan lagu iibsanay meesha xoogaa ilaa 50 xabo.
Hadda maxaa idin diyaarsan, Cabdiweliyow?
Hadda waxaa noo diyaarsan beerta qayb ka mid a waanu tuubooyin qalab gelinay. Macnaa waxaan ku xidhnay qaybtii nafaqada beerta siinaysa, qudaarta siinaysa, macnaa waan ku xidhnay. Neersigii bay noogu jirtaa qudaartii oo soo barbaarayso, oo haddii lahaydno aanu gelinaynaa, haddii lahaydno markay soo barbaarto, oo waxaanu rajeynaynaa sidaas si ka wacan in Ilaahay dee macnaha aanu ka rajeynaynaa dee aanu gelino oo noo soo baxdo, oo aanu mudhihii aanu u silcnay aanu guranno haddeer baanu rajeynaynaa. Markii ugu horreysay dadki waxay dhihi jireen beerta war iska daa, meeshan ha isku lugoynine, waa kan faraha ka qaad. Dadka way dhihi jireen oo naga niyad jebin jiray. Maantana ayaga waxay leeyihiin maasha Allah, iyagii baaba nagu dayado hadda dhulkii baa dhinacyadii baaba naga degan oo nagu haystaa. Dee waxaa la yidhi macnaha tacab baa la yidhi baadaraax. Waxaa la yidhi qofka hadduu tacab galo baa la yidhi dee macnaha dee waad aragtaa maanta dhulku suu egyahay. Dadkii marka ugu horreysay naga niyad jebin jiray nagu waxaysan jiray, waxaan leeyahay war bal nagu daydo, waa aragtaa maanta wixii dhibaato berikii hore naga haystay hadda maanta say tahay. Dee qof walba waa arkaa indhihiisa u macallin. Badankoodna waa xoolo dhaqato oo dee waa xoolo dhaqato, beerahan iyo waxan iyo ma fahansana, oo waxay u badan yihiin xoolo dhaqato, oo beeraha marka hore waaba lagula yaabayaaba. Marka elele waxaa laga yaqaanaa beergeel iyo meel geel intii la ooto geela iyo cawska laga siiyo. Hadda tanu geelii dhinac bay leedahay, beerta qudaarta waa tan way leedahay, wax walba way leedahay, macal adhigii bay leedahay, adhigii dhinac lagu xarayn karay leedahay. Marka waxaan leeyahay dadka maanta jooga ama tuulooyinka jooga ama degmooyinka jooga, war waa aragtaan nagu daydo.
Cabdiweliyow, maxay tahay caqabadda ugu badan oo meesha idinka haysato?
Caqabadda ugu badan ee naga haysato waxa weeye waa biyo la'aan. Biyo la'aanta weeye, biyo la'aan baa naga haysataa. Waxaan ku dhaaminaa wax waa booyadda. Meeshuna riig bay leedahay, riigga macal biyaheeda waa nalaga iibiyaa, oo marka loodhkaa ka soo qaadanaysa $5 baa nalaga siiyaa. Biyo la'aan xun baa meesha naga haysataa. Hadeer waxaan u qodnay dhaab baan u qodnay, laba dhaab baan qodnay. Dhaabna kaas ku qodaya, dhaabna waa kan oo dhaabkan beerta qudaarta waraabsan, dhaabkaa kalena waxa weeye beertaa kalaa leh. Marka biyo la'aanta caqabadda naga weyna naga haysata waa biyo la'aanta. Waddankuna waa waddan iska abaaraysan, dadkuna waa dad iska xoolo dhaqataa. Marka waxaan rabnaa haddii lahaydno aan dadka codsanana inay ceel ama riig nalooga qodo. Iyadoo saas tahay baa haddanana waxaan u aanaa ka niyad jabin oo u orodnay, aanaa ka fadhiisan oo biyo la'aanta iyo silica ay naga haysato oo aan booyadihii biyaha kusoo dhaansano. Haddeer ceelka waxay u jirtaa xoogaa bay u jirtaa ilaa 30 kilo daqiiqo. Martaasaan biyaha kala imaanaa.
Aanu ka soo qaadanaa, haddana kamana niyad jabin. Tabtaa iyadoo ah baanu orodnaayo, aanu ka shaqaysanaa meesha.
Saa aragtaan, waxaa soo gaarnay qeybihii u dambeeyey ee barnaamijkeenii taxanaha soo socday muddooyinka adii muddo ku dhowaad 30 maalin. Runtii saa aragteen, bilowga aad ayay u xanuun badneed, laakiin maantay waxay taagan tahay qayb dhexe. Ma dhihi karno waa guuleysan, laakiin waxaan taagannahay qaybtii dhexe ama runtii wax guul u dhow, runtiina guul la malaysan karo. Runtii saa aragteen, dhulkan wuxuu ahaa dhul aad iyo aad bilow u ah, laakiin hadda saa ujeedaan waxaa saaran drip irrigationkii. Sidoo kale waxaan ku xirnay beertan injector ama injection, taasi oo nafaqada u sahlayso si fiican inay beerta u cabto. Injectorka naftigiisa dadka aad uma yaqaanaan oo waxay la qabsadeen habkii hore oo haamanka oo beerta inta biyo badan iyo nafaqo yar laisku daro saas beerta nafaqada loo sii jiray, laakiin injectorka waa qalab yar oo kuu sahlaya runtii, kaana maarmaysa haamanka, kuuna sahlaya beertaada inaad nafaqo fiican siisid. Runtiina saa ujeedin, waxaa ka marnay nurseryga aan dhisnay iyo qudaarta sida qurxoon u barbaartay, sida wacanna u korayso, isbuucyada soo socdan runtii la talaali doono. Runtii waxaan soo marnay heerar kala duwan iyo caqabadooyin kala duwan. Maantay waan ka gudubnay inta ugu badneed, waxaa noo haray waa wax iska yar. Runtii beertaan aa ujeedaana waxaa lagu wada beeri rabaa, saa aad aragteen, calafka xoolaha iyo qudaarta yaryar. Xoolahana runtii sidoo kale kama marno oo calafka loo beerana xoolaha waa lagu xanaaneyn doona. Qayb beerta way kala duwan tahay. Qayb waxaa lagu xanaaneeyaa ama lagu micnaha lagu xareeyaa xoolaha, qayb waxaa lagu beeray calafkii xoolaha, qaybna qudaarta. Runtii saa ujeediin, waxaan idinka raalgelinayaa muddooyinkii adiga bisha ku dhow ama 4ta week aan muuqaal soo dhigin. Aad iyo aad ayaan idinkaaga raalgelinayaa. Waxaan ku maqnaay waa muuqaalkan taxanaha. Inta aan muuqaal goosgoos idin soo dhigi lahaa, waxaan go'aansaday muuqaal bilow iyo dhammaad inaan idin soo dhigo. Runtii waxaan ka codsanaya muuqaalka hadduu kusoo gaarnaa meel dheer gaarsiisid, aad samaysid dhiirigelin buuxda. Waxaan taagana waddadii aan 10K ku gaari lahayn si dhaqsa, haddana 4000 ilaa 5000 ku xilileen. Aad aa u mahadsantihiin.